Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ciidsiin u sameeyey 100 carruur ah oo laga kala keenay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gobolka Banaadir. 100-kan carruur ah ayaa ka soo jeeda qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerooyinka barakacayaasha. Garabka dhalinyarada ee xisbiga oo wakiil ka ahaa qaybinta ciidsiintaasi ayaa waxaa markaasi ay u qaybiyeen ama mid mid ugu qaybiyeen carruurtii laga kala keenay xerooyinka barakacayaasha dharka ciidda, si maalinta ciidda ay u dareemaan farxad islamarkaana ay ula jaanqaadaan carruurta asaagooda ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada garabka xisbiga Wadajira ayaa goobta ka hadlay, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey ciidsiinta ay u sameeyeen carruurtan.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ka kala socda kaamka Geedweyne iyo kaamka Karaama, aada u mahadsantihiin imaatinkiina. Waxaan halkan ugu mahad celinaa xisbiga ee Wadajir lagu bartay saacidaada walaalaha danta yar. Bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa afuranay ku dhawaad 100 qoys ah. Maantana waxaa ciidsiinay 100 caruur oo danyar ah oo agoon iskugu jira iyo danyar ee ka kala yimaaday kaamka Geedweyne iyo kaamka Karaama. Si guud waxaa ugu mahad celinaa dhammaan xisbiga, mas-uuliyiinta kala duwan ee aqoonsaday in ilmaha agoonta ayagana asaagooda ay lamid noqdaan iyo ciidsiiyaan. Waxaa leeyahay anoo afka garabka habeenka ku hadlaayo, mas-uuliyiinta kala duwan xisbiga Wadajir, aada u mahadsantihiin. Waa gaarsiinay 100-kii caruur ee agoonta ahaa.
Ilaah baa mahad iskale. Mar koowaad maantay waxaa halkan noogu suurtagalay inaan 100 caruur ah oo danyar ah aan ku ciidsiino, annagoo matalaynaa garabka dhallinyarada xisbiga Wadajir iyo ka wakiilaha guud ahaan xisbiga Wadajir. Ilaah baa mahad iskale. Yacni si qurux badan ayay noogu suurta gashay inaan halkan 100 caruur ah oo danyar iyo agoon barakacyaal isugu jira ee noogu suurta gasho inaan halkan si yacni wiilaley gabdhaha iyagoo isugu jira aan ku guddoonsiino hadiyado ay ugu talagaleen garabka dhallinyarada xisbiga Wadajir inay uga qayb qaataan maalmahooda farxadda ciidda. Waxaan leenahay ciid mubaarak, si wanaagsan inaad ku ciidiin, dhallinyarada asaagiina aad la ciidiin ayaa rajaynaynaa. Annaguna intaas baan kaga qayb qaadanay.
Waalidiinta carruurta ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Halkan waxaa u mahad celinayaa xisbiga Wadajir, garabka dhallinyarada, maadaama oo ayna soo gaartay agoontii in la ciidisiyo. Aad iyo aad waxaan leenahay ajir iyo axsanaad Allah ka siiyo xisbiga, maasha Allah, waana soo dhaweynaya, maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين، نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ما تحب وترضى. أول إله baa mahadda subxaanahu wa tacaala yaan mahad celinaa Allah nagu kubni xafladdaas qiimaha qaayaha badan, ujeedkuna uu yahay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Wadajir, oo ugu deeqay maanta 100 qof oo masaakiin agoon ah inuu arad bixiyo. Mahadda horta Ilaah ba ka soo kori ninkaas waa mahad celinaynaa, waana u duceynaa ujeedka uu leeyahay musharax inuu ku guuleysto.
Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada iyo madaxda sharafta leh ee xisbiga Wadajir oo ka qayb qaatay si wanaagsan oo sharaf lehna ugu ciisiyey dadkii mudnaa. Waxaan leeyahay mahadda ha idinka gaarto, jazaaka Allahu khayr aljazaa wa axsan Allahu ilayh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kaamka anaga aan odayga ka ahay, Karama, waa center, wuxuu leeyahay faracyo badan oo duleedka magaalada ilaa iyo calamada Kax ilaa Garasbaaley, Daniel, kulli kuwada yaalla, faracyo badan uu leeyahay. Farac ka mid ayaa maanta idinla joogo. Waxaan marinaa dadka aan hayanaa kumanaan kun oo qof ay leeyihiin, waana dadka ugu nugul. Waxaan leenahay marka dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, khaasatan xisbiyada siyaasadeed oo dadkan inay maamulaan rabo, oo hamiga uu ku jiro, oo hadhow codka ka rabo, oo taageerada ka rabo, oo wax walba qabanayo, sida xisbiga Wadajir ha u soo baxaano hana kaalmeeyaan dadka masaakiinta oo danta yar leh. Waxaa kaloo leenahay dadka mas-uuliyiinta oo wasiirada oo xildhibaanada oo gobolka Banaadir uu kuwa ka yahay, waxa la qabto waxa ugu qaalisan oo qofka baniaadamka ka shaqeeya waa inuu qofka baniaadam ka shaqeeya. Bini aadamkiyaa dhimanayo, waad ogtihiin abaaraha dalka ka dhacay. Maalin walba waxaan qabanaa boqolaal kun oo barakacayaala oo baaba oo aan wax walba aan waxba haysan oo taxta safar aan qabanaa. Annagana tabarteenna waa ka bateen, geed walba iyo qof walba waa kula dhacnay. Dad wanaagsan oo sida xisbiga Wadajir oo kale ah oo qalbi furan oo dadkooda ku dhex jiro oo ummadda ka shaqeeya oo sidii maanta inoogu gargaareen noogu gargaaro oo badan ayaan rajaynaa inay ku soo daydaan. Fariinta aan diraynaa waxay tahay qof walba oo Soomaaliya oo awoodo maanta wuxuu cano caawa intuu ku casheey helay kubri wax keenayaan.
Ilaahay baan idinku dhaariyay dadkaas meesha wejiyadina ka muuqda iyo inta ka badan oo maanta aan bir aan u kala rabna aan qaan weyn. Waxaan codsanaynaa in gacan iyo garab nagala siiyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.